Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigii labaad ee kooraska CCNA Practice Lab. Darsigan waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano routing. Waxaan ku baran doonaa sida routerska connectionka ay u sameeyaan iyo sida routerska ay u wada xiriiraan. Darsiga marka waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah sida la iskugu xiro shirkadaha brancheskooda. Haddii aad haysato adiga shirkad leh dhowr branch oo ku kala leh ee gudaha Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliya, sida brancheska shirkadda sida la iskugu xiro oo connection looga dhex sameeyo iyo sida informationka ay u wadaagaan ayaan ku baran doonaa darsigan. Darsigan marka waa darsi aad u muhiima marka laga hadlayo ee ardayga rabo inuu isku diyaariyo imtixaanka CCNA da iyo ardayga rabo inuu helo skills iyo xirfad uu ku barto sida brancheska shirkadaha iyo connection looga dhex sameeyo iyo guud ahaan WAN technology. Inaga waan kusoo qaadanay ereyga WAN ee coursekii networking fundamental ahaa. Waxaan soo dhahnay WAN waxaa loola jeedaa networka ka hadlayo ama networka ku saabsan isku xirka qalabka kala yaalo magaalooyin kala duwan ama dalal kala duwan. Marka darsiga marka waa darsi aad u muhiima, aan gudagalno marka sharaxaadda. Waxyaabaha marka aan darsigan ku baran doono waxaa kow ka ah aan isla arki doonaa waxaa loola jeedo routing concept, routing table. Waxaan baran doonaa networkska noocyada kala duwan ee lagu kala magacaabo directly connected network iyo remote network. Ardayga marka darsigan daawanaya marka waxaa laga maarmaan ah in aad taqaano waxaa loo yaqaano default gateway, waayo network aan practice ku sameyn doono waa networkan. Networkanna sida u dhisto ama sida u fahanto qaabka u dhisan yahay, waxaa laga maarmaan inaad taqaano marka default gateway. Waxaa marka meeshaan ku haysanaa router. Routerkan wuxuu connection ka dhex sameynayaa marka laba network oo kale ah network A iyo network B. Network B ee dhankan soo xiga waxaa ku jira hal computer. Computerkan wuxuu ku xiran yahay switch, switchkan wuxuu kusii xiran yahay routerka. Si lamid ah networkan kale hal computer iyo switch aan ku haysanaa, laakiin networkan aniga waxaan ku dhisay barnaamijka ama softwareka lagu magacaabo GNS3. Si lamid ah computerada meesha hadda inooga muuqdana waa computero aan isticmaali doono operating system oo real ah. Computerkan wuxuu ku shaqeyn doonaa Windows 10. Computerkan kale wuxuu ku shaqeynayaa marka Windows Server. Haddaan tuso computeradan ee meesha inooga muuqda, waa computerada marka mid kamid a waa kan, computer kalena waa kan. Marka labadan computer waa labada computer ee inooga muuqda sawirka ee ku kala xiran labada switch. Marka waa kuwana labada computer aan meesha ku haysano. Sidaa marka u fahano marka adiga connectionka ka dhexeeya marka computeradan ee ku kala jira laba network oo kala duwan, waxaa marka aan marka hore aan sameynaa verification. Waxaan ku sameynaa computerka si cinwaankiisa, kadib waxaan hubinaynaa marka inuu connection ka dhexeeyo labadan computer. Innaga waxaan kusoo qaadanay casharadii hore in uu routerka uu mas-uul uu ka yahay isku xirka networks kala duwan. Marka hubinaynaa marka in computerdan ay wada xiriiri karaan. Waxaan tagaynaa marka hore computerkan ayaan ku bilaabaynaa xiga dhankan iska soo laabno. Computerkan waxaan hubinaynaa cinwaankiisa. Waxaan leenahay IP config. Marka IP config dhahno, waxaa halkan inooga soo baxay marka in computerkan cinwaankiisa uu yahay 192.168.1.10, default gatewaygiisa uu yahay 192.168.1.1. Waxaa isleeyahay marka inaad taqaano sababta loo siiyey computerkan cinwaanka default gateway iyo inaad taqaano cinwaankan ee qalabka iska leh. Haddaan sawir kusoo laabano, cinwaankan 192.168.1.1 ah waa cinwaanka routerka. Waxaan ka hadlaynaa routerka interfacekiisa halkan xiga. Computerka hadda aan ku jirnana waa computerkan inoogu qoran ama inoogu sawiran halkan oo cinwaankiisa uu yahay 192.168.1.10. Haddaan galno marka computerka kale, computer kale sidoo kale waxaan hubinaynaa cinwaankiisa. Waxaan leenahay IP config, enter ayaan leenahay. Waxaa marka meesha inooga soo baxay marka in computerkan cinwaankiisu yahay 210, cinwaanka routerkiisa uu yahay 21 21. Waa interfaceka routerka ee halkan xiga. Waxaa hubinaynaa marka inuu connection ka dhexeeya marka labada computer. Waa hubinaynaa mid kasta cinwaan uu leeyahay, laakiin connectionka ayaa hubinaynaa uu ka dhexeeya labada computer. Waxaan galanaa computerkan oo cinwaankiisu uu yahay 210. Waxaan leenahay marka waxaa la xiriirtaa oo ping ku sameysaa computerka kale oo cinwaankiisu uu yahay 110. Wax marka meesha inooga muuqda marka inuu connection la sameyn karo computerka kale. Si lamid hadda computerkan aan galno, asagana waxaan leenahay waxaa ping ku sameysaa computerka kale oo cinwaankiisu uu yahay 210. Si lamid ah computerkana connection uu la leeyahay computerka kale. Hadda marka waxaan focus saaraynaa marka routerka, ilaan darsiga wuxuu ku saabsan yahay routerka siduu u shaqeeyo iyo routerka siduu connection uu kaga dhex sameeyo networkska. Marka waxaan galaynaa routerkan, waxaa hubinaynaa marka routerkan canaawintiisa. Kadib waxaan usoo laabanaynaa marka erey cilmiyeedyada meesha inoogu qoran: routing table, direct connect networks, remote networks.
Ayaan dib ka sharxi doonaa. Marka hore waxaan hubinaynaa marka routerka canaaweyntiisa. Meesha laga maamulo routerka ama barnaamijka routerka laga maamulo waa kan, waa PuTTY. Waxaan kusoo qaadanay course-ka routing and switch basic configuration. Sidaa markuu adig u hubiso canaawinta routerka, waxaad leedahay simple ahaan show IP interface brief. Waxaa marka meesha inooga soo baxaya marka in routerkan uu leeyahay laba cinwaan oo kale ah. Cinwaanka koowaad waa interfaceka FastEthernet 0 0 192.168.1.1. Xaalad interfacekan waa up. Si lamid ah interfaceka labaad F01, cinwaankiisa waa 192.168.2.1, xaaladiisana waa up. Sidaas waxaan ku sameynay basic connectivity ayaan hubinay oo connection inuu ka dhexeeyo in kale ayaan hubinay. Marka waxaan u tagaynaa marka PowerPoint ayaan furaynaa. Waxaan isla fahmaynaa marka hadda theory ahaan routerka siduu connection uu kaga dhex sameeyey labada network ee network A iyo network B. Theory ahaan hadda in kalena marka meeshaan si fiican iskaga fiiriya. Marka hore waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano routing table. Routing table wax kale ma ahan, waa halka uu routerka uu ku keediyo informationka networkska uu routerka isku xirayo. Routerka waxaan dhahnay wuxuu mas'uul ka yahay inuu isku xiro networks kala duwan. Saa darteed networkska uu routerka isku xirayo, connection uu ka dhex sameynayo, informationkooda meesha uu ku keediyo ayaa waxaa la dhahaa routing table. Waxaa kaloo marka ogaataa networkska oo routerka uu isku xiro oo connection uu ka dhex sameeyo waxay u qaybsamaan laba qaybood. Networks waxaa la dhahaa directly connected networks. Networks kalena waxaan ku magacaabeynaa remote networks. Waa easy labadan hadda ayaan fahmaynaa. Sawirkan in la fiiri. Kaba soo qaad meesha waxaan ku haysanaa router. Routerkan waxaa ku xiran tusaale ahaan saddex network. Network kasta switch iyo computer ayuu ka kooban yahay. Halkaana sidoo kale switch iyo computer. Qalabkan waxaa ula jeedaa marka router. Haddaa marka sawirkan in la fiiriso, waxaa hadda ujeedaa sawirkan inuu ka kooban yahay router iyo saddex network. Saddexdaa network marka dhammaantood waxay si toosa ugu xiran yihiin routerka. Waxaan ku magacaabeynaa marka saddexda network directly connected networks. Waa networks si toosa routerka ugu xiran. Marka informationka networkskan saddexda ah routerka wuxuu ku keydinayaa marka informationkooda halka lagu magacaabo routing table. Meeshan waa muhiim, si fiican iskaga fiiri. Haddii mustaqbalka markii aad shirkad u shaqeynaysid ama markii aad ka shaqeynaysid network real ah, haddii uu networka connectionka uusan lahayn ama networkska qaar haddiisan connection la lahayn networkska kale, aad rabto inaad hubiso cilada meesha ay ka jirto, waxyaabaha la rabo inaad hubisid waxaa ka mid ah routing tableka. Informationka networkska aa haysatid dhammaantood ma ku wada jiraan routing tableka iyo routerka mise ma ku jiraan? Marka waa muhiim meeshaan si fiican iskaga fiirino. Waxaan u tagaynaa marka networkska kale aan ku magacaabnay remote network. Kaba soo qaad waxaan haysanaa router kale. Haddaan qadka inoo bedelo, waxaan haysanaa tusaale ahaan router labaad, waxaan u bixinaynaa R2. Routerkan waxaan leenahay waxaa ku dhegan sidoo kale switch, switch kale, switch kastana waxaa kusii dhegan computer. Waxaa leenahay marka routerkan labaad aan soo sawirnay asagana waxaa si toosa ugu dhegan laba network. Waxaa leenahay marka routerkan wuxuu leeyahay two directly connected networks, routerkanna three directly connected networks. Marka suuragal ma tahay in networkska kombiyuutaradan, haddaan khadka inoo bedelo, suuragal ma tahay networkska ama kombiyuutarada ku jira networkan in ay la xiriiri karaan kombiyuutarada ku jira networkskan saddexda ah? Suuragal ma tahay? Su-aashaas hadda adiga ka fikir, intaan aniga ka jawaabin adiga jawaabta ka fikir. Suuragal ma tahay in kombiyuutaradan ama networkskan ee ku xiran routerkan labaad inay connection la sameeyaan networkska ku xiran routerka koowaad? Waxaan leenahay jawaabtu waa haa, waa suuragal, laakiin shuruudo ayaa loo baahan yahay. Shardiga koowaad waa maxay? Shardiga koowaad waxaa waaye in labada router la isku xirto. Waa inuu connection ka dhex jiraa labada router. Connection waa inuu ka dhex jiraa labada router. Markii aan leenahana waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah connectionkan ka dhexeeya labada router wuxuu noqon karaa cable aan iskula xirnay labada router, wuxuu noqon karaa waxyaabo kale. Tusaale ahaan labada router waxaa suuragal ah in ay kala yaalaan, routerka inuu yaalo Muqdisho, routerkan inuu yaalo kaba soo qaada Boosaaso ama Dubai ama Maraykanka. Sidee marka router yaalo Muqdisho iyo router yaalo Dubai oo kale sidee cable iskula xiri kartaa? Marka meesha marka waxaa kaaga soo baxaya marka in routerada marka la isku xiraayo, routerada kala yaalo magaalooyin kala duwan iyo dowlado kala duwan.
Waxaa meesha inooga soo baxaya marka isku xirkooda inuusan ahayn cable oo toosa la iskula xiro. Waxaan baran doonaa marka options oo macnaha aan kaga hadli doono sida routerada la iskugu xiro. Hadda marka waxaan leenahay aniga simple ahaan, shardiga koowaad waa in labada router ama routerska la isku xiraa. Inaga hadda waxaan soo qaadanay keliya just cable oo iskula xirnay labada router. Waxaan u bixinaynaa marka arrintan connection ama connectivity waa in la helaa oo u dhexeyso labada router ama routerska, way badan karaan routerada. Okay, markii la helo marka connection ka dhexeeya routerskaaga kadib, waxaa la rabaa sidoo kale qodobka labaad intaanan ka hadlin, intaanan kuu sheegin shardiga labaad, meeshan ila fiiri. Networkskan saddexda ah ee si toos ugu xiran routerkan koowaad, ma si toos ayay ugu xiran yihiin routerkan? Jawaabta macnaha isku day. Networkskan saddexda ah waxaan soo dhahnay innaga waxay si toos ugu xiran yihiin R1. Ma si toos ayay ugu xiran yihiin ayaan dhihi karnaa routerkan labaad? Jawaabta waa maya. Sidee marka networkskan u noqdaan network si toos ugu xiran? Waxaa laga maarmaan ah cable kasoo baxaya switchkan inuu kusoo xirmo routerkan. Cablekan hadda ma haysana. Marka waxaan leenahay networkskan saddexda ah aanan si toos ugu xirnayn, networkskan saddexda ah aanan si toos ugu xirnayn routerkan, waxaan u bixinaynaa saddexdan network remote network. Waa networks ka fog routerkan. Si lamid ah labada network ee si toos ugu xiran routerka labaad ma aha networks ee ku xiran ama xiriir toosa la leh routerkan koowaad ama R1. Saa darteed marka waxaan leenahay labada network waxaan ku magacaabeynaa remote network, waa marka loo eego routerkan. Saddexdan networkna waxaan ku magacaabnay remote networks markii loo eego routerka labaad. Waxaa marka meeshaan la rabaa marka shardiga labaad haddaan kusoo laabto, su-aashii aan isweydiinay waxay ahayd: networkan kombiyuutarada ku jiro mala xiriiri karaan kombiyuutaradan ama kombiyuutarada ku jira networkan kale? Waxaan soo dhahnay shardiga koowaad waa in la helaa connection ka dhexeeya routerska. Shardiga labaad marka waxaa waaye in routerska, labada router iyo saddexda router isku xiran, in ay kala bedeshaan informationka. Ileen routerkan wuxuu yaqaanaa saddex network, routerkan wuxuu yaqaanaa laba network, connection ayaan ka dhex sameynay. Routerkan marka wuxuu u baahan yahay marka information ku saabsan networkiska ka fog. Routerkan kalena wuxuu u baahan yahay informationka networkiska asaga ka fog. Sidoo marka router kasta u helo informationka networka ka fog, waxaa u bannaan ama uu ku heli karaa router kasta informationkaas laba siyaabood: static routing waxa la dhahay ayaan ku bari karnaa, ama dynamic routing oo kale ah. Laba siyaabood oo routerka uu ka baro, uu macnaha ku baro karo network ka fog, waa labada tan. Static routing waxaa ula jeedaa in routerka adiga ka engineer ahaan aa routerka bartid networkiska asaga ka fog, aad dhahdid: "Routero, waxaa barataa network hebel iyo network hebel." Gacan ayaa ku baraysaa. Marka static ayaa la dhahaa taa. Marka haddii si hadda aad dareemaysid, haddii adiga aad ka shaqeynaysid marka shirkad leh branches aad u badan, branch kastana uu gudihiisa u yaalo macnaha ama uu ku dhex jiro network aad u badan, router kasto sida u bartid marka networkiska brancheska kale, kullama marka brancheskaas ay bataan ama networkska uu bato, inaad isticmaashid static routing dhib ay noqonaysaa. Static routing wuxuu munaasib ku yahay network yar ama network brancheskiisa ay yar yihiin. Laakiin waxaa jira marka option kale oo ah dynamic routing. Dynamic routing marka wax kale ma ahan, waa in aan routeriska isku xiran aan ku programmina oo aan dhahnaa: "Adinka information kala bedesha." Nin kasta network ayuu haystaa, soo maaha? Marka waxaan leenahay: "Adinka waxaa kala bedelataan informationkiina, adinka kala bedesha." Si dynamic ah ayuu u kala bedelanaya. Marka tan marka waa mid aan rabno inaan barano, labadaba bara doonaa, laakiin mid aan focus ka saari doono marka waa tan: sida routeriskan u programminayno, aan configuration ugu sameynayno, aan dhehayno routeriska networkiska mid kasta ku xiran hala wadaago informationkaas routerka kale. Waan bara doonaa. Marka waxaan leenahay marka laga hadlayo remote network, networka aanan si toos ah ugu xirnayn routerka, routerka networkaas ma yaqaano asal ahaan. Sidoo networka ka fog u barta marka wuxuu u baahan yahay labadan step. Stepkooda ah static routing, stepka labaad oo ah dynamic routing. Sidaa marka arrintan macnaha aan iskula aragno, waxaan tagaynaa labka ayaan tagaynaa hadda aan dhisnay. Hadda meesha waxaa inooga muuqdo routerkan wuxuu isku xiraa laba network.
Su-aasha hadda aan ku weydiinaya waxay tahay: network A iyo network B markii loo eego routerkan, ma waxay yihiin networks ka fog mise ma waxay yihiin networks si toos ugu dhegan routerka? Jawaabta waxay noqonaysaa marka waa laba network oo si toosa routerka ugu xiran. Marka maadaama labada network ay yihiin laba network oo si toosa routerka ugu xiran, routerka uma baahna marka inuu qof baro networkska informationkooda. Wuu yaqaanaa, asal ahaan ayuu yaqaanaa. Laakiin routerka mushkiladu waxay ka haysataa haddii networkska ay yihiin networks ku dhegan router kale, routerka informationka networka siduu u helo wuxuu u baahan yahay marka inaad adig static ahaan u bartid ama inaad routerka kale aad dhahdid, "War nimanyo, adinka kala bedesha informationka oo midkas uu macnaha haysto." Marka hadda waxaan proof garanaynaa, marka waan isla arkaynaa in uu routerkan uu yaqaano networkskan. Meesha aan soo dhahnay routerka wuxuu ku keediyaa informationka networkskana waa halkan. Si fiican iskaga fiiri, waa meesha aan soo dhahnay routing table. Informationka networkska routerka si toos ugu dhegan iyo networkska ka fog markii aan barno ama markii ay ka bedeshaan kadib, meesha uu ku keedinayo informationkaas oo dhan waxaa la dhahaa routing table. Marka routing tableka ee routerkan ayaan hadda wada fiiri doonaa, isla arkaynaa. Waxaan tagaynaa meesha laga maamulo routerka. Sida u aragtid halka uu routerka ku keediyo informationka networkska, waxaa leedahay show IP route keliya. Commandigan ayaa isticmaalaysaa. Inaga waxaan kusoo heshiinay marka any command oo ka bilaabanayo show, meesha lagu qorayo marka waa privilegeka. Marka waxaa leedahay enter. Marka enter dhahdo, waxaa kuusoo baxaya marka outputkan. Marka outputkan marka si fiican la fiiri, waxaa meesha inoogu qoran information ah in routerkan ay si toos ugu xiran yihiin laba network. Sidee ku ogaanay? Xarafka ama ereyga C ayaan ku ogaanay. C waxaa laga soo gaabiyey directly connected. Connected sida macnaha xarafka uu ka bilaabanayo connected waa C. Sida marka haddii aad aragtid, waxaa ogaanaysaa marka in networkan uu yahay network si toos ugu xiran. Marka intaanan si fiican aan analyze ku sameynin outputkan, imise xaraf oo C ayaan ku haysanaa outputkan? Waa laba xaraf. Waxay ka turjumayaan marka laba network inay si toos ugu dhegan tahay routerkan ama ugu dhegan yihiin routerkan. Waxaan tagaynaa mar kale routerka. Waxaan fiirinayaa marka xarafkan C networka ku hor qoran. Wuxuu ku siinayaa marka information ku saabsan networka si toos ugu xiran iyo halka uu ku xiran yahay. Wuxuu ku leeyahay marka routerka waxaa jira network cinwaankiisu uu yahay 192.168.1.0 oo si toos ugu xiran, directly connected ku ah interfaceka oo ah Fast Ethernet 00. Network hadda ila fiirisid, 192.168.1.0 waa network halkan soo xiga. Waa networkan. Networkan marka wuxuu ku xiran yahay ayuu ku leeyahay oo si toos ugu xiran yahay interfacekan. Interfacekanna waa F00, F00. Si lamid ah haddaan ku laabano halkan, waxaan ku haysanaa C kale oo ah connected. Macnaheedu waxay tahay informationka xarafka C ku hor qoran wuxuu ku saabsan yahay network si toos ugu xiran routerka. Haddaan fiirino marka meeshaan, waxaan haysanaa information ah networka 192.168.2.0 cinwaankiis uu yahay in uu si toos ugu xiran yahay routerka. Meesha uu kaga xiran yahayna waa Fast Ethernet 01. Okay, waxaa kaloo aan kaga jeednaa outputka laba eray kale oo L L ah. L waxaa laga soo gaabiyey local, oo macnaheedu ay tahay L cinwaanka ku hor qoran waa cinwaanka routerka laftirkiisa. Cinwaanka routerka waa 192.168.1.1, waa interfaceka Fast Ethernet 00 waa cinwaanka aan siinay. Si lamid ah L macnaha ama xarafka labaad oo L ah wuxuu macnaha ka turjumayaa ama inoo cadeynayaa cinwaanka labaad uu routerka uu leeyahay. Waxaa suuragal haddii inaad isweydiinaysid, macalino, meesha waxaan soo qaadanay cinwaan ah C 192.168.1.0, haddana waxaan qaadanay L 192.168.1. Labadan cinwaan maxay ku kala duwan yihiin? Labada cinwaan waxay ku kala duwan yihiin cinwaanka koowaad oo C-da ku hor qoran ama C-da macnaha ka dambeeya, cinwaankan wuxuu ka tarjumayaa network oo dhan. 192.168.1.0 waa network address. Wuxuu ka tarjumayaa cinwaanka ama wuxuu ka tarjumayaa canaawinta qalabka ku jira network A oo macnaha idil. Laakiin cinwaankan kale ee imaanaya L kadib wuxuu ka tarjumayaa keliya cinwaanka routerka inaga aan siinay, waa 1 1 cinwaanka routerka. Si lamid ah cinwaankan C waa cinwaanka ka tarjumayo networka ama qalab macnaha ku jiro network B oo dhan. Marka sidan waxaan ku ogaanay oo aanan ku baranay sida routing tableka routerka loo soo saaro. Waxaa leenahay show IP route, enter ayaa leedahay. Waxaa kuusoo baxaya marka outputkan ayaa kuusoo baxayo. Waxaa marka meeshaan ka arkaysaa marka networka routerka ku dhegan informationkooda.
Iyo canaawinta routerka. Laakiin meeshan iska fiiri, waxaa suuragal ah routerska qaar in aysan kuu soo saarin informationka L. Informationka L haddii aysan soo saarin, dhib ma lahan. Adiga routerka markii aad ku qorto show IP route, hadafka aad ka leedahay waa inaad aragtaa informationka networkska ku dhegan iyo networkska ka fog, ee ma aha hadafka asaasiga inaad aragto canaawinta routerka uu leeyahay. Canaawinta routerka uu leeyahay sidaan ku ogaano, inaga waxaan kusoo baranay inaan dhahno show IP interface brief. Halkan ayaa ka arki kartaa. Halkan waxaa ka arki kartaa canaawinta routerka uu leeyahay iyo interface kasta xaaladiisa. Information dhammaystiran ayaa meeshan ka heli kartaa. Laakiin haddii aad aragto routero qaar oo kuu soo saari la xarafka L, dhib ma lahan. Muhiimaddu keliya waxay tahay C inaa heshid iyo networkiska ka fog. Hadda inaga meeshan tusaalaha inaga kuma haysano networks ka fog routerkan. Saa darteed marka ma arki karno marka networkskaas qaabka loo baraayo iyo macnaha information ku saabsan ee networkska ka fog routerka. Laakiin videoga labaad waxaan wada dhisi doonaa networkan. Meesha in la fiiri networkan hadda saad arkayno wuxuu ka kooban yahay network A iyo network B. Network kastana wuxuu leeyahay si gooni ah router. Meeshan waxaan ku haysanaa router, halkan waxaan ku haysanaa router. Network kasta marka routerkiisa waa inaan isku xirnaa. Sida computerkan uu connection ula sameeyo computerkan kale, waa inaan isku xirnaa labada router. Markii aan labada router isku xirno, waxaan soo baranay oo aan soo dhahnay networkan ee si toos ugu xiran routerka koowaad in uu noqonayo network ka fog routerka labaad, si lamid ah networkan inuu noqonayo network ka fog routerkan kale. Marka waxaan galaynaa sheekada ah remote network. Sidee marka routerkan loo bari karaa networkan ka fog? Sidee routerkan kale loo bari doonaa networka ka fog ee routerka kale? Kaas marka waxaan ku sharxi doonaa marka casharka ama videoga labaad oo aan ku baran doono static routing. Kadib waxaan sii baran doonaa dynamic routing. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan kaala hadlo arrinta ah sidee labada router la iskugu xiri karaa. Routeradan waxaa dhahnay inaga waxaa suuragal in ay kala yaalaan laba dowlad oo kala duwan ama laba dal oo kala duwan. Marka sidee inaga aan iskugu xiri karnaa oo connection aan kaga dhex samayn karnaa routeradan? Haddaan qalinka soo qaato, okay, kaba soo qaad inuu routerkan uu yaalo Muqdisho, routerkan inuu yaalo kaba soo qaad Boosaaso. Sidee marka adiga labada router cable iskula xiri kartaa ama sidee connection kaga dhex samayn kartaa? Connectionka marka labada router aan ka dhex sameynayno, haddii ay yihiin routero kala yaalo meel magaalooyin kala duwan ama dowlado kala duwan, suuragal maaha marka inaan cable aan kasoo jiidno Muqdisho aan keenno Boosaaso. Waxaan u baahanaynaa marka options kale. Optionskaas kale aan u baahanayno waxaan ku magacaabeynaa WAN connection. Waxaan baran doonaa marka routerada kala yaalo magaalooyin kala duwan iyo dalal kala duwan qaababka la iskula xiri karo. Waxaan hadda baranaynaa marka saddex qaab oo la iskula xiri karo routeradaas. Waxaa is leeyahay marka haddii inaan video laftirkiis uu macnaha nagu dheeraaday, video soo socda ayaan ka dhigi doonaa marka WAN connection types iyo static routing.